Hay'adda Save Children iyo kabaniga ay u wakiilatay biyaha ayaa biyo dhaamin waxa ay gaadhsiisay kaamka barakacayaasha ee Shangalle iyo weliba sidoo kale kaamka barakacayaasha ee Balidocole ee duleedka magaalada Buuhoodle, iyo weliba sidoo kale tuulooyinka ay ka mid yihiin Gocondhaale, Horufadhi, Daarisalaam iyo weliba sidoo kale Galooley, Murodakadhac, Tuulo Barwaaqo, Kaartada iyo Meygaagle. Deegaanadan ee hay'adda Save Children ay gaadhsiisay biyaha ayaa waxaa ka jirtay baahi aad u ballaadhan, waxaana ku jiray dad aad u tiro badan oo ku cadhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya ee Sima.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan deegaankan waxaa weeyaan deegaanka Daarasalaam weeye. Hay-adda Save the Children biyihii ay noogu deeqday oo ahaa sideedii booyadood waxa weeye waa naloo shubay. Aad iyo aad baanan u mahadnaqaynaa hay-adda iyo dhammaan wixii kale oo.
Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa wakiilkii hay-adda Save the Children oo mas'uulka ka ahaa in sideedda booyadood soo gaadhaan Galooley, Xasan Duraan. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Waa laguu ducaynayaa, ummaddu waa kuu ducaynaysaa, waana ku hambalyaynaynaa. Inahaasaan ku soo koobayaa. Biyihii waa u yimaadeen dadka reer Galooley iyo
Hay'adda Children iyo kambanigeeda waa u mahadnaqaynaa, iyaga waa u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Wayna soo gaadhay, si wacanna waa u cabaynaa, waana soo gaadhay, waana kuwaa la shubaya la cabaya, dadkii u tuban yahay iyo kuwii noo keenay iyo kuwii soo ajiibay dhammaantoodba Ilaahay khayr baanu uga rajaynaynaa, khayr iyo barakaanu uga rajaynaynaa. Waxaanu kaloo salaan dheeriya iyo hambalyo u diraynaa.
Raxiim. Biyahan waa biyihii Save Children ay noogu ballan qaaday. Haddana waxay marayeen, waxaanu maraynaa lowrkii isa Lowrkii sideedaad.
sideedaad.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si sharaf leh oo wanaagsan yaa biyahaasi hay-addu noogu soo qorshaysay. Gaadhiga noo dhaaminayeyna si habsami leh oo, maxaan ku idhaahdaa, taxadar leh oo deg deg leh dadka baahan ee meesha tuban ee aad arkaysaan, ee hooyooyin iyo ciroole iyo ciyaal iyo odayaal iyo kuwo kale oo fara badan, xilligaa hadda nagu kulul oo harka ku jira, salaaddii duhur baa lagu joogta, qadooyinkii bay karsanayaan. Maatadu intan kuma dhamma, dad fara badan oo ciiddaa ka badan baa meesha ka buuxa. Waxaan leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wixii kale ay ugu dari karayaanna waa inay ugu soo daraan biyo leh ee baad leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa dhammaan cid kasta oo macnaha na daawanaysa, waa salaamaynaa. Halkan aanu joognaa waa deegaanka Maroodi Jeex, Maroodi Kadhac, Maroodi Kadhac iyo macnaha labadaba waa la Maroodi Kadhac oo aanu macnaha ay nagu soo booqdeen halkan oo ay nagu soo gaadheen team ama company macnaha metela ama ka socda hay'addan Save Children ee halkan aad ku aragtaan. Hay'addan oo ka waday deegaanka biyodhaamis, biyodhaamiskaas oo ayaamahanba socday, si laxaadle u socday, haddana dabayaaqa weli ugu dambeeyey macnaha ay harsan yihiin oo hadda ku maqan yihiin gaadiidkii macnaha biyaha dhaaminayey. Biyahaasina ay ka soo gaadheen macnaha.
Dareen aad baan ugu mahadcelinaynaa ama hadda biyaha inoo soo shubtay 18-ka booyadood ee biyaha ah ay noo keentay Shangalle, kaamka Shangalle ayaanu nahay. Aad iyo aad.
Kor u qaad codka kaamka.
Kaamka Shangalle aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-addaasu aad iyo aad ee ka keentay magaalada Qorulugud, dan noogu shubtay halkan biyaha noo keentay, booyadaha noo keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa hay-addaasoo biyaha noo keentay. Annaguna waanu u baahnayn, waanu cabnay, wayna soo
U celinaynaa hay'adaha biyaha noo soo diray oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayne ay in badan hay'addan wax nooga yimaadeen. Waxaanu kaloo mahad u celinaynaa ka ay noogu soo dhiibeen ee sida xornimada iyo xaragada leh noogu qaybinaya ayaannu mahad u celinaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa hay'adda, horena waxtar baa nooga yimi, haddeerna waannu ka haynaa, haddana waannu u baahannahay inay sidii hore ee ay noo siin jireen ay noogu wadaan oo noo soo kordhiyaan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr leh in Ilaahay ugu beddelo. Waxay u keeneen dad harraadan oo biyala oo biyo macaan 2 sannadood aan arag biyo macaan.
Meeshaa waxaa ka jira oon, dadkaa waad arkaysaan weelka uu sito iyo biyaha siduu ugu yaacayo.
Kasta oo ka qayb qaadatay inayna soo gaadhaan ama ku hawshootay ama soo bixisayna waa u mahadnaqaynaa. Bacda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa deeq intaa ka badan inuu inoo keeno. Kuwa inoo soo dirayna meesha ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba inuu ugu beddelo. Waa xilli adag, waa xilli kulul, waa waxa weeye waxaa barnaamijku uu yahay cid waliba xilliga adag iyo xilliga kulul wixii ay bixisa miisaankooda ayaa iyaguna leeyihiin. Wuu ka duwan yahay waa xilliga barwaaqada la bixiyo.
Iyo ciddii wakiilkaa idina soo gaadhsiiya waanu u mahadnaqaynaa. Nahay cid kasta oo wax la baxda, ehelnimo wax kula baxda, muslimnimo wax kula baxda, bila'aadinimo wax kula baxda, waxaanu leenahay waxaanu ka codsanaynaa meeshan abaar baa riirqiday, waxaa weeye waa ku soo noqnoqotay, ceel ma leh, riig ma leh, kuma dhowa. Waxaanu leenahay hanaloo dadaalo.
Taaganahay waa Daarasalaam. Booyaha aad aragtaan anugu ducayn waa Ilaahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in khayr wax qaba Ilaahay siiyo. Waa markii labaad ee uu noo keeno.
Hay-adaha waa markii labaad ee biyaha naloo keeno. Meeshan waa meel aad loogu haraadsan yahay oo loogu rafaadsan yahay oo abaaraysnayd. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda biyaha noo keentay iyo walaalaha iyaga noo soo xiriiriyey. Biyo la'aan fara badan baanu qabnay, mid badan baanu qabnay.
Halkan waxaa weye maato badan iyo wax dadka masaakiina oo waxaa weeye baa jooga. Biyola-aan daran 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 baa jirta.